Daraasadan oo ay sameysay hay-adda Iftiin Foundation ayaa waxaa lagu qabtay xarunta akadeemiyadda, waxaana kasoo qeybgalay arday, aqoon-yahano, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale aqoon-yahano kala duwan. Waxaana daraasadan ay tahay midii sanadkii afraad la sameynayo ee looga gol leeyahay sidii loo ogaan lahaa tirada ardayda ee kasoo baxaysa jaamacadaha dalka ku yaala, islamarkaana kusoo biiraya suuqa shaqada. Waxaa markaasi la ogaanayaa aqoonta ay soo barteen iyo sidoo kale goobaha ay ku nool yihiin. Waxaana diyaarisay hay-adda Iftiin Foundation. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha Iftiin Foundation, Cabdulaahi Balaag, oo sharaxaad ka bixiyey daraasadan sanadkii afraad ay sameynayaan, ujeedadooda iyo wixii ay kusoo ogaadeen.
Horta xogtan waxaan ka soo aruurinaa dhammaan jaamacadaha waddanka, laga soo bilaabo magaalada Ceerigaabo. Hadda xogtan sida aad ku arki doontaan waxa weeye ilaa 16 magaalo, ilaa 15 magaalo laga soo ururiyey, laga soo bilaabo Ceerigaabo, Buuhoodle, Boosaaso, Garoowe, Qardho, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Muqdisho, Afgooye, Baydhabo, Marka iyo Kismaayo. Marka intaas jaamacadaha ku yaala ayaa xogtan laga soo ururiyey. Hadafka aan ka leenahayna waxay tahay sanad walba dugsiyada sare waxaa nooga soo baxaa arday aada u fara badan, iyadoo xogtan laftirkeeda ay qeyb ka tahay soo bandhigideeda inay qeyb ka yihiin ardayda dugsiyada sare ka soo baxday. Ardaydaasi waxay u baahan yihiin in la tawjiihiyo, in wax la tuso. Ardaydu inta badan waxay ku dhiban yihiin, war sanadkan jaamacadda ama facultyga aad dooranaysid, kuliyadda aad dooranaysid waa midee? 3 sano oo isku xigta markaad xogtan akhrisid, ardayga Soomaaliyeed ee dugsiga sare ka soo baxay waxay hagaysaa halka uu aadi lahaa, la-annahu laba faculty ama laba mataqaana kuliyadood oo 4-tii sano ama 5-tii sano ugu dambeysay ahaa kuwa ugu ardayda badan, markii suuqa shaqadana la fiiriyana la dhihi karo waa ardayda ugu yar ee shaqada hesha. Waxaan u maleynayaa arday kale inuusan gelaynin kuliyaddaas. Midda labaad waxa weeyaan wasaaraddii waxbarashada hidaha tacliinta sare, ayadana waxay u tahay, inkastoo hadda aan aaminsanahay wasaaradda wixii sanadkan ka dambeeya in xogta waxbarashada waddanka gacanteeda kusoo ururaya oo aan la soconno systemkii ay sameeyeen, ayadana waxay u tahay qorsheen ku aadan qaabkii ay howshaas u mataqaanaa ay u wajahi lahayd. Wasaaradda qorsheynta oo ayadana ka mid ahayd maanta dadka halkan noogu casuban, ayaguna qeyb ayay ka tahay. Marka xogtan meelo fara badan ayay wax ka faa'iideyneysaa. Markaan kasoo noqdo magaalooyinka ay xogtan aan kasoo ururinay oo 15-ka ah, jaamacadaha aan xogtooda halkan kusoo bandhignay ayaguna waxay gaarayaan 52 jaamacadood. Tirada guud ee sanadkan ardayda soo qalin jebisay waa 15,972 arday oo isugu jira 5723 arday oo waxaan dhihi lahaa wiilal ah iyo 10,204 gabdhaha horeeya, 5723 gabdhood iyo 10,204 wiil. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan jaamacadaha waddanka kasoo qalin jebisay. Sanadkii hore haddii aan barbardhig ku sameyno waa 14,971 arday, halka sanadkii 2017-kiina ay kasoo qalin jebiyeen 11,263 arday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Jaabiri, oo markaasi u mahadceliyey hay-adda Iftiin Foundation daraasadan ay sameysay, islamarkaana xog badan ay kusoo bandhigtay. Waxaana ardayda uu ku dhiirigeliyey in waxbarashada ay ku dadaalaan.
Meelaha ugu muhiimsan oo la rabo in lagu hago dalkan uu leeyahay, maxaa yeelay intaasoo sano waxaan mar walba ku tiirsanayn ama runtii aan ahayn ummad ku tiirsan baryootanka iyo innagoo khayraadka haysana mar walba inaan ummado kale wax weydiisanayn. Waxaan aaminsanahay macluumaadkan inuu fursad fiican noo siinayo annagana ka wasaarad ahaan inaan dib u eegis ku samayno ama dib u fiirino siyaasadaha aan ka leenahay meelaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sidoo kale instituushinada ama hay-adaha waxbarasho dalka uu leeyahay, ama dalladaha waxbarashada ha ahaadaan ama jaamacadaha, ayagana inay dib u fiiriyaan siyaasadahooda gaarka ah si loo xaqiijiyo hadafka u dambeeyo aan leenahay oo ah in dhallinyarada dalkan inay mustaqbal wanaagsan ay helaan.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.